Doorashooyinkii ka dhacay, maxaan ku rahdaa, berigii Allah naxariistay Maxamed Axmed Siilaanyo in yar markuu haystay, malaa adiga 2014kii oo kale aan soo galay qurbaha anigoo xilkaas haya. Dabeetna markii dambe dee golaha dhexe waa isaga baxay. Dabeetna markaa waxaan ku noolahay, I live in Switzerland. Waxaan isku dayay in maaragtay waxbarasho online aan sii galo, noloshayda aan maaragtay feergareeyo oo maaragtay aan development ku sameeyo. Ilaa up to now waxaan ku dhex jiraa siyaasadaha. Marka total ahaan marka bacdama aan xisbiyadii kasoo fogaaday, waxaan iska jeclaaday marka inaan maaragtay si, maxaan ku rahdaa, lobby aan ula shaqeeya markaas xukuumadda timaada. Xisbiga Kulmiye waa la shaqayn jiray markuu madaxtinimada haystay. Qoladan haddana waxaan la taliyaa maaragtay wasaaradda gaashaandhigga, waxaan ka ahay la taliya oo maaragtay wasaaraddu waxyaaba badan bay u baahan tahay, update badan technologiyadda, however waxyaabahaasaan maaragtay la share gareeyaa. Marka taas laga yimaado, walaalow, kubad yar oo maaragtay dhalinyaro intay soo baxdo ay timaado Hargeysa ama Ceerigaabo ama Burco ama Berbera, however wax saas usii weyn maaha, laakiin waxaa ka wanaagsan siyaasaduhu marka la eegayo politicalku, haddaad doonayso inaad maaragtay aad salka u dhigto noloshoo dhan ama siyaasaddu waxay ka bilaabataa nabadda. Horta waa inay bulshadu ay helaan heshiis sal dhigta. Markay taasi timaado haddana waxaa la sameeyaa next phase. Marka way iman kartaa, maxaan ku idhahdaa, hadda ayaan dhexdaasa wiilal Warsangeliyaa soo baxay, Hargeysay tageen, dhulkay soo mareen sidaan qiyaasayo. However waxaa soo dhoweeyey wasiirka ku-xigeenka, waxaa soo dhoweeyey, maxaan ku rahdaayey, isboortigaa soo dhoweeyey. Inaa aragtay in kala maqan kelibadooda waxay yaalaan tifiyada. Marka waxaas wax saa usii weyn maaha, laakiin annaga waxaanu sii rajaynaynaa wax waxaa ka weyn, sababtoo ah waddankeenu waa virgin, wuxuu leeyahay mineral, buuro badan buu leeyahay, bad ballaaran baynu leenahay. Marka dadka reer Puntland, dowladda reer Puntland iyo shacabkaas reer bariga, reer Somaliland, laba warshadoo dahaba iyo laba warshadoo kalluuna haddii la keeno, marta yaroo maaragtay business waxay ku abuurtaana, maaragtay investment fiican la geliyo, laami fiican oo ay isku maraana loo dhiga meesha, maxaan ku idhahdaa, however waxaa laga yaabaa markaa 5ta sane ee soo socota inay noloshooda ay ku sameeyaan change life, ay dee bii'adu qurux badnaato oo investmentiga maaragtay warshadaha ah, hadday noqoto kalluunka.
Cabdi.
Laakiin kubaddu ama guurku ma iikaada waa kuusoo dhamaynaa, waa kuusoo kufinayaa.
Cabdi. Fiiri. Ama kuusii daynaya, hal su'aal baan rabaa inaan ku dhex geliyo.
Integration
Waa kuusii daynaya.
may Integrationka weligoodba aan kuu sheegay, Warsangeliga iyo qolooyinkaas bariga degan way isguursan jireen, ama Dhulbaanta ha noqdo ama Majeerteen ha noqoto. De waa ogtahay wiilka Cabdulaahi Deni dee gabar Isaaq uu qabaa. Dadku saasay weligoodba isku guursadaan, wax problemna male waxaas.
Maya, hadalkan kuusoo adoo raalli ah, hadalkan rabaa inaan kuusoo kufiyo. Hal su'aal baan marka rabaa inaan ku dhex geliyo. Waan ku ararsay, waxaan ku yiri dhaqanka weligood waa la isguursan jiray, laakiin marka uu dagaal uu dhaco gadabtir si ay hadalka u yaraado waa loo sameyn jiray. Sportsiska aad dhayalsanaysid, nin kasta oo maanta technology adduunka soo saaro waxaa ka macruuf badan oo ka qiimo badan wiil yar oo kubad laadayo. Billions dollars baa laga sameeyaa. Mar kubadda is not easy, wax fudud ma aha. Mujtamacana maanta social media iyo dhalinyarada xukunta. Politicianka ama siyaasiga ay waa wax haddeertaan way wada xiriiraan, way wada hadlaan, kulligood waa saaxiibo. Laakiin waxaan ka hadlayaa ani lafdiga in qofka dhuuxiisa waxaa daweyn kara dhalinyarada 90%, 70% dhalinyaro u badan tahay, odayaasha tiradoodu waa yar tahay. Annaga adigii dhowr kalaa social media soo galna, haddaan da'deedu kala aad tahay wixii 50 abaf ah waa kuna yarnahay, laakiin inta mujtamaca ah oo wax hogaaminaysa oo wax kala bedelaysa oo isbiirsa samaynayso. Shalaa ugu dambeysay Ceergaaba dadkii meesha tegey odayaasha gacan kugabaday noqdeen. Maxaa ka dhigay? Dhalinyaraha ka dhigtay. Marka dhalinyaradaasoo kale waxaa loogu sacabi celin karaa waxa uu qofku jecel yahay dhalinyarada. Example, qofka dhalinyarada aad wuxuu u jecel yahay sportska oo kale, aad bay u qiimeeyaan. Tusaale ahaan marka ay cayaaraha ka socdaan, u fiirso Somaliland ama Puntland ama koonfur Soomaaliya, xamaasadda iyo waxyaalaha ay samaysa ma malayn kartid. Marka ha dhayarsanin, waxaan waa wax aad u weyn waaye, wax adduunkao dhan qiimo ka yeesho waaye. Marka ha durin, waa wax easy ka dhin. Ganacsada hadday iska yimaad haddaba waa yimaadaan, waa la wada ganacsadaa, siyaasiga waa la sameeya, Boosaaso ka ganacsadaa ninka halkan jooga oo Ama Somaliland u dhashay ama Isaaq baan carab ku dhuftay dhulkan dadka u dhashay majarta ama oo cidda doon ha ahaadaan. Maantadan ugu dambeysa kuwaan anayna adeernay baa Berbere waxay ka dhoofsanayaan ilaa iyo 15,000 oo neef oo arya bay ka dhoofsanayaan. Marka that's business, no problem. Laakiin waxa indhaha qabanaya oo shaashada qabanaya oo qalbiga dhalinyarada qabanaya baan ka hadlay. Sportsku waa very important, waana maasantaa ku soco.
Horta thank you walaal. Ayaan dhaweyd wixii ka dhacay maxaan ku rahdaa degma Ceergaabo, sideedaba waa dareemi kartaa magaalo ay dhibaata ka dhacday oo dadka maxaan ku rahdaayay xoogaa dee waa iska taqaanaa Soomaalideen qabiil wax la yidhahdaa lafaha ka galay. Marka taas laga yimaado, nin inan meesha deganaa, weliba aabihii uu dowladda u shaqeeya, isaga laftigiisa dowladda u shaqeeya, Allaha naxariista, sida wax laygu sheegay, ayaa waxaa dhacday wuxuu sameeyey, maxaan ku rahdaa, qaladaad, soo qaatay qori iyo gaari, isagoo marka horena social mediaha ka hanjabay. That's why meel la nabadaynayo oo maxaan ku rahdaa dowladdaadii ay doonaysa inay nabadayso, waxyaabaha xasaasiyadda kicinaya ama boogihii la rabay in la dhaya, maxaan ku rahdaa, damqaaya, qofka hadduu la yimaado waa khatarteeday leedahay. Weliba dadka reer Ceerigaabo, especially dadka maaragtay ee reer Somaliland, waa loo sheegay. Waxaa la yidhi meeshan amniga waxaa la wareegay qola la yidhaahda RRU, boliiska qayb ka mid ah iyo militariga la wareegay. Waxaa la doonayaa dadka in la nabadeeyo oo maxaan ku dhahdaa ii sheeg halkaas laysku saamaxo oo waxaanu ka shaqaynaynaa baa la yidhi nabadayn. Anyway, markaa dee waa wax iska maarata way dhacaan, laakiin ma aha qaladaad maxaan ku idhahdaa sii socday. Maxaan ku idhahdaa wiilka gabdhihii la dhashay iyo xigtadiisii waa sax, way mudaaharaadeen, tayray gubeen. Waa iska taqaanaa Soomaali iyo dhaqankeed, xigtadu dee mar walba. Subaxii haddana waxaa hadlay gabdhihii. Anyway, laakiin wixii waa la dhameeyey qabiil ahaan, maxaan ku idhahdaa jifadiisii, aabihii, faamiligiisa. However, waa markiiba waa la dhameeyey. Gelinkii dambeba sheekadu way soo dhammaatay. Subaxii labaadna waa la aasay, Allaha u naxariisto. Anuma jeclan in la toogto, laakiin waxaan jeclaa in la qabto, la xidho intuu miirsanaayo. Majorityna markay magaaladu nabad tahay saasaa la yeelaa. Qofku mar haddaanu maaragtay terrorism ahayn, aanu isqarxinaynin, muwaadinka dee xaq looguma leeya. Waa bini aadan, wuu qaldami karaa, madaxda qaldanta, isa human mistake wuu iman karaa, laakiin qofka waa la qabtaa, waa la xidhaa. Deeta markaa uu iska cara burburaa qofku, caadi buu iska noqdaa, miirkaa usoo noqda. Deeta marka dambe la soo daayaa oo faamiligiisa la dhahaa u taga, waa laga saxiixaa inaanu dhibaato geysan karin, inuu maarata si edeb leh uu ku joogaayo oo shuruucda u yaala markaas xaafadda iyo degmada iyo gobolka uu ilaalinayo. Laakiin may dhicin, waa qadar Ilaahay. Marka waxaas way iska soo dhammaatay, because waxa ka weyn waxyaabaha la doonaya ka qiimo badan. Waxaa la doonayaa dad dhan iyo dal dhan masiirkooda in maaragtay laga helo meeshaas wanaag iyo maxaan ku idhahdaa inay dadku sinaadaan sida marka horeba ay u sinaayeen, inay ka qayb qaataan dowlad dhiska. Laakiin haddaan reer hebel ahay, maxaan ku idhahdaa ii sheeg, laylama soo degaayo meesha, dee xaafadun baan noqonaynaa. Markaa walaalo, siyaasadda inaga xumaanaysa, stabilityga iyo dowlad dhiska iyo maxaan ku idhahdaa howlaheennana way naga qaldoomayaan. Markaas haddaan reer qura noqono, dee ma aha dowlad dhis, ma aha waxaas. Marka waa qalad dhacu ahaa. Dadka dee aqoonta leh ama maaragta waxaga markaa kumay faraxsanayn, laakiin sometimes dee bini aadan baynu nahay. Laakiin adduunka waxaa ugu daran markay meel qalad uu ka dhaco, qofka sixi waaya oo qaladka sii hor carara. Marka waxaad moodaa dowladdan, maxaan ku rahdaa, Cabdiraxmaan Ciro inay nabadaynta culayska saarayso iyo bulshada horumarkeeda. Waxayna u badan tahay insha Allah biidnillahi kariim sanadkan soo socda ama bilahan soo socdaba ninkaasi in Somaliland uu u keeni doono horumar iyo wanaag, isagoo aan cidna xabad ku ridin, cidna ku duulin, cidna dhibaatayn, cid walba yiraahdo: "Walaalo, miiska waxaa inoo saaran waxan ee ma wadaagi karnaa?" Marka walaalahay Hartina waxaan leeyahay xasaasiyadda iska daaya, weliba qoladaas especially Dhulbahante. Waxa weye haddaydan nagu faraxsanan annaga maaragtay idima dhibayno, idima aflagaadaynayno, idima caayayno, waayo annagu han iyo himilaan leenaho, meel kalaan u soconaa annagu. Marka haddaydan tareenkeena iyo flightka aanu raacayno aydan ku faraxsanayn, not problem, wax dhibaata ah ma laha. Saddexdiina degmo iyo afartiina degmo ku eekaada, idima dhibaataynayno, hana dhibaataynina bilaa calaykum. Hadday meeshiina, buurihiina iyo degmooyinkiina ay idiin qarxaan, dee waxaan idin leenahay Allaha maaragtay idiin wanaajiyo. Dee hadday idiin qarxi waayaana, maaragtay dee halkiinaas maaragtay iyo halkaad doonaysaan qabta. Laakiin annada siyaasadda statistiska, maxaan ku idhahdaa, Suldaan Siciid Cali Shire waa ka duwan tahay iyo beesha Warsangeli. Weliba inta annaga nala degan gobol Sanaag aanu wada degannahay, waa dad la isfahmi karo, waa dad weligoodba soo wada deganaa, waa dad, maxaan ku rahdaa, isheeg, dhaqaalaha iyo horumarka iyo dowlad qaybsiga iyo wadaagga iyo waxyaabaha fahma. Dad dagaalba ma ahba dadkaas, waa dad ilbax ah oo, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, nabadda iyo wanaagga jecel iyo bulshada inay hore u marto. Marka waxba qori la qaato 2025-ka iyo in laysku duulo iyo in laysdilo waxba faa'iide male. Horaan u soo aragnay 90-yadii oo kaleaanu soo aragnay, waxba lagama faa'iidin. At least nabadun baa la qaatay, inama badanna way inaga dhinteen, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, nafo badanna way inaga baxeen. Marka maantana taas waxba faa'iide ma lahan haddaynu islayno oo maaragtay aynu isku duulno, ma filayo inay waxba faa'iido leedahay. Laakiin waxaa ka wanaagsan war sharciga iyo nidaamka iyo systemka iyo dowlad qaybsiga iyo xoolaha uu Ilaahay ina siiyey iyo dahabkan iyo shidaalkan buuraheena ku jira, qof walba ha dhargo oo maaragtay sida qariijka gaar yaroo Land Cruiser, maxaan ku idhaha, $80,000 ha iska qaato, nabadgelyo ha helo, caafimaad ha helo, horumar ha helo, cadaalad ha helo. Dee maxaan ku idhahdaa, dowladduna dee maxaan ku idhahdaa saamiga uu ku leeyahay ha ka qaato. Annaga intaasaa miiska noo saaran haddaanu nahay dadka reer Somaliland. Annagu waa dee dhowr iyo 30 sannadood, I think waxaan umalaynaya 35 years waxaanu ku jirnaa dib u dhis. Daawahaanu ku wadnay, waxaanu ka soo bilaabnay magaalo burburtay oo, maxaan ku rahdaa, weliba especially magaalooyinka reer Sheekh Saxaaq ay degan yihiin sida Burco, Berbera, Hargeysa, however ilaa tuulo way gubnaayeen, dhulkay ahaayeen, iskuul ma lahayn, guri la gala ma lahayn, maxaan ku rahdaa, saldhig bilays ma lahayn. Anu waxaan xasuustaa markii dalka lagu soo noqda iyadoo daasada caananiidooga lala taga, maxaan ku rahdaa, iskuullada oo korna laga saaro baca iyo sida buulkaoo kale wax laysku keenkeena iyo halkaasaanu ka soo bilownay. Alxamdulilah, dee maantana 35 sano ka bacdi waxaanu maraynaa meel wanaagsan. Marka waa ka soo waaya aragna anagu dhibaato iyo in maaragtay dadka la dhibaateeyo iyo in bini'aadanka maaragtay la ximiyo iyo howlahaas. Annaga wax dhiba ah oo maaragtay waa dhibaatooyinkaanu soo aragnay. Marka qofka bini'aadanka ahna waayaha iyo waqtigaa layliya oo wax bara. Marka waxaad moodaa qoladan Sool Bari in, maxaan ku idhahdaa, iisheeg, jiha qaldan ay qabsadeen. Iga qora aniga hadalkaas. Adduunka waxaa ka jira waxa la yidhahda article. Ma dhacayso iminka in xuduudo loo sameeyo, maxaan ku idhahdaa, iisheeg, Afrikadii xorta ahayd, maxaan ku idhahdaa, xornimada qaadatay. Mana dhacayso ninka Dhulbahante intuu degmo soo cararo inuu iga qaado aniga. Anigana waan ogaho ma dhacayso, maba rababa inaan intaan duulo aan degmadiisa ka qaado. Marka intuu Ilaahay siiyuu joogayaa, anna intaan uu Ilaahay siiyaan joogaya, intaydana way iga badan tahay aniga. Canshuurtayda igu filan.
Absolutely, absolutely, inaadeer waa mahadsan tahay. Waxa waaye cabaar baa meesha ku jirnay.
Ha, markaa nabadda ha bal idinka ha, bal idinka maaragtay qoladaas reer Puntland ee boqortooyada ah oo u caqli celiya nimankaas. Maxaan ku dhahdaa, xitaa hadday rabaan idinka hay raacaan, waa ku faraxsanaa aniga, waxba dhiba kuma qabno. Hadday Puntland raacaan, ay idin ogolaadaan oo yacni qabiilkaas iyo haybtaas iyo ay idinku raacaan yacni. Laakiin adduunka waxa ugu daran in lays dhibaateeya ugu xun, ma wanaagsana. Annagu waa issuega waa ka gudubnay. Waxaanu maraynaa in maaragtay dahabka iyo macdanta iyo shidaalka iyo ninkaas Donald Trump aan isleenahay wax ka iibsada iyo nimankaa cadcadee, maxaan ku idhahdaa, gaalada ah, ama ha indha yaraado ama European ha ahaado. Annagu waxaanu taaganahay sales my mineral, waryaa naga iibsanayaanu taaganahay macdanteenna.
Maasha Allah, waa guul walaahi, waa guul, wax horumar baa ka shekeynaysa inaad mahadsan tahay. War Xirsiyo soo dhawaada. Maanta waxaa ku leeyahay iyo Axmedow soo dhawaada. Maanta waad ujeedaan ciidankii Puntland oo guuleystay, raggii la soo qaqabtay, Carab iyo cajab waa la soo qabtay, ma garatay? Marka waa guul iyo gobonimo, maasha Allah. Wiilasheena dhalinyarada ku leeyahay buurta noo saaran. Walaahi maanta waxaan daawanayay siday ugu korbaashaaleen ciidamadii maxaa la dhahaa kuwan Daacishka. Af Turkiga bay ku hadlayaan, translate gareynayaan, Carabiga bay translate gareynayaan, Englishkii, maxaa la Iiraanta luuqadoodii. Walaahi ciidankeena waaba ciidan diyaarsan. I'm so happy aan ku leeyahay inaa Puntlander ahay, inuu Ilaahay dhulkaas iga dhaliyey. Wiilashaas yaryar oo qurquruxda badanaa ku leeyahay oo 20-ga aana gaarina, 18-ka, 17-ka ku leeyahay, xabaday ridaan saas maskaxda dadka u daadinayso. Walaahi I'm so happy to be Puntlander, ma garatay? Marka waa idin soo dhaweynayaa, soo qabsada Axmedow in maxaa la janna soo gal gastiga. Axmed Axmed oday ku soco inaadeer Islaam soo dhawow.
Madasha mahadsantahay, aad mahadsantahay adiga iyo khiyaarta kale meesha idinla joogta madashaba. Waxaan leenahay hambalyo reer Puntland, geyga reer Puntland waxaan leenahay hambalyo, especially ciidamada ee soo majeestayaasha oo naftooda iyo juhdi iyo waqtiga geliyey inay shahiidaan oo diyaar u ah, maxaan ku iraahdaye, in inta ayaga ka dambaysaahay ay ku noolaato nolol qurux badan oo ay ugu sarreyso dhigeeda. Waa mahadinayaa, waxaan leeyahay kii dhintaana waa shahiid, inta dhimatayna Ilaahay baa naxariiska uga baryaynaa, waaba shuhada, macnaha inaan u ducayno unbay naga mudan yihiin. Intii dhaawacanteen Allah u boogadh ayaan leenahay. Waxaan kaloo ku darayaa dadka reer Puntland, waxaan ku oranayaa yacni waa gebagebo fastigii ama howlgalkii koowaad waa gebagebo. Waxaynu bilaabaynaa si xukuumaddeenu noo sheegtay Calmadow waan bilaabaynaa. Waxaa sida wacyigelinta socotay shalay ka socotay Boosaaso iyo Doraadba, waxaa dadka reer Puntland la rabaa isku duubni. Awalba halka waxaanu ku soo gaarnay isku xirnaan iyo isku tashi iyo isku duubni baan ku soo gaarnay. Waxaa la rabaa dhalinyarada juhdiga iyo waqtiga iyo naftooda wax la bixiyo waxa u qaalisan waa nafta, u huraysa naftooda in bulshadaasi ay xasilooni ku naalooto. Sidaynu awalba u garab taagna garab taagna waa loo baahan yahay. Kala aragti duwanaanta siyaasaddu waa meesheeda, laakiin tan ciidanku marna lama siyaasadayn karo. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa xukuumadda uu nagu hoggaaminaya Saciid Cabdullaahi Deni, sida habsimida leh oo akhyaarnimada leh oo garashada leh oo xigmadda leh uu beeqaamiyey, maxaan ku irahdaa, dagaalkaas lagula dagaalamaya nimanka ISIS ee Daacish oo ay dowladihii inaga inaka xooga badnaayo inaka awoodda badnaaba ay iska celin waayeen. Waa arkayseen oo ninkii hadda ninkaa la soo qabtay ee dhalinyaro akademiga sida Abaayo sheegtay iskuuliga oo kule, maxaan ku irahdaaye, yacni haatini Cali kelima, yani laba kelmadood ma oran kartaa. Aad baan ugu soo celceshtay markuu ninkaas hadlayey. Anigu tiiba Masaari baan, carabiga Ilahay waa ii fududeeyey, waa garanaya. Marka maasha Allah luuqad walba waxun bay ka yaqaanaan. Marka waxaad arkaysaa inay xukuumaddu diyaarisay, maxaan ku irahdaa, dhalinyaro iskuulig ah oo ilaa, maxaan ku irahdaa, heer college ama secondary school ah. Sababta qofka askarigu marka uu yahay qof wax bartay wax badan buu ogaan karaa, khatarta iyo dhibaatadu kala saari karaa, samaanta iyo xumaatadu kala saari karaa. Waxaan kaloo aad u bogaadinayaa ciidamadu sida ay u wataan sijaayadahooda oo xarigga alle ugu dadaalayaan, waa sida ay kula taliyeen hoggaankooda ama taliyaasha ciidanka. Waa hadalku u dambeeyey Siciid Dheere shalay uu ka jeedinayey isagootintii gaashaanlaha. Taasina waa wax lagu bogaadiyo lagu farxo actually. Marka waxaan ku soo koobayaa dadka reer Puntland waxaanu leenahay finalkii baa la joogaa iyo gebagabadii, aynu ciidanka garab istaagno, aynu garabkoona ka soo buuqanno. Waxay juhdiga u bixinayaan oo ay u seexan laayihiin oo ay dameeraha u raranayaan oo ay cagaaga hadda roob baaba u daayay, alxamdulilahi raxmad buu dhigay meel walba, oo ay cagaaga ugu soconayaan oo xilliga adag iyo qofkii garan karaba garan kara buuraleyda iyo aagga baaladaba. Marka waxaan leeyahay dadka reer Puntland inteenii baa haray, sida uu inoo sheegay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanku shalay khudbadiisa Boosaaso ka jeediyey, inaynu qubnaa la rabaa. Marka inaynu u istaagno sida aynu gebagabada uga qayb qaadan lahayn, innagoo marka si salmi ah uga soo dhammaanay taas, saynu ku wajihi lahayn yani step two oo ahaa ee Calmadow ahaa. Arrinta Ceerigaabana waxaan ku darayaa dadkaasi walaalaha Ceerigaaba waa la wada degaa, qolyahaas reer Somaliland way degaan, reer Puntlandkeena waa degnaa. Halkaa waxaa ka hoggaaminaya ama ka ah ama aynu ku matela innaga saldarada faca weyn. Arrintaasina insha Allahu tacala nabad bay ku soo dhammaanaysaa sida laysku afgartay iyo baaqyada labada dhinac bay isdhaafsadeen. Qolyaha marka ay dhibayso ama xasaasiyaddu ku tahay in stiil la sii dagaalamo, annagu haddaan reer Puntland nahay, hadalkii sanadkii hore bishii sideedaad uu madaxweynaha iyagu lahaa, Ceerigaabo waxay u baahan tahay nabad in lagu wada joogo, taasaanu haddaan reer Puntland nahay ka duulaynaa. Dagaal wiil baa ku dhashay, wiil kuma dhinta baan leenahay. Marka cid walba oo u abla ablaynaysa ama rabta inay, maxaan ku iradaaye, xiisad colaad ka kiciso, waxaan leenahay ka jooga. Axmed Madooba waxaa laga hayaa qori daba ee dhuxullaa ku cayaaraysaan, ka jooga. Maxaan ku irahdaaye, nabaduna waa muhiim in marka labad lagu wada joogana aad baan u bogaadinaya, waana mahadsantihiin. Arrinta ciidamada iyo, maxaan ku irahdaaye, jihaadka iyo, maxaan ku irahdaaye, garab istaagoodana dhalinyarada ee reer Puntland waxaan ku bogaadinayaa, especially qolyaha kan ee dhalinyarada iyo First Puntland waxaan ku bogaadinayaa in arrintaas dhowrka beriyo soo socda dhalinyarada bulshada la wacyigeliyo.
Oo lagu qaado, yacni laga dhigo wax standard ah.